Waxaa ka mida tarbiyad la'aan iyo tadayun la'aan. Qofka haddii diintiisu ay wanaagsan tahay, rabaayadiisuna fiican tahay, wiil iyo gabadhba, dulqaadka, sabirka, xuquuqda la ilaaliyo, waxay noqonayaan waxyaabo aada loogu dadaalo oo dadkaa diintoodu fiican tahay. Turaalahoodaa badan, sidaa daraaddeed qoysaskoodu aada uma burburaan. Waa wax hubaala wey. Waxaa keeni kara furiinka waxaa la yidhaha balwadda. Dee nin marna qaadiraysan, marna marqaansan, marna xaraaraysan, bal kaalay gara sida loola dhaqmayo. Saddexdaasunbuu udhaxeeya. Qof uu marqaansan yahay cirku maraya, wuu jiirayaa iyadiyo ciyaalkaba. Marna wuu xaraaraysan yahay oo hamaansigaa ku badanoo waa markan ay yidhaahdaan wejiga iga saaran tahay ila hadle. Marna wuu qaadiraysan yahay. Marka waxay sheegayaan saddexdaa xaaladood inaanu qofkii caadi ahayn. Kolley waa la isku dhacaya. Marka balwaduna waa musiiba, khamri iyo daroogana hadalkeeda baddaa. Baahida iyo faqriguna waa ka midoo dad badanoo iskaba gobabaa isu samri kari waayo oo markay dee adkaysan kari weydo ayaa khalaas ayaa furiinka.